Qofka muslimkiihi uu xaq u leeyahay inuu naftiisa u badbaado, hantidiisu badbaado, cirdigiisa iyo sharaftiisu ay u badbaadaan. Waxaynu ka hadlaynaay waa muslin muslin dilaya iyo muslin muslin doonaya inuu dhiiggiisa bannaysto. Sidaa inali waa Ilaahay, waa kiina abuuray wey, waa kaynu masaajidka usoo gallay, waa kaynu u soonno, waa kaynu u ashahaadanayno, waa kaynu leenahay laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku leeyahay qofka qof mu'mina badheer u dila abaalkiisu waa jahanamo wey. Adduunka oo zuula ayaa Ilaahay uga fudud qof muslima oo xaqdarro lagu dilo. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina. Qofka hub noo soo qaata inaga mid maaha. Maxay tahay marka? Maxaa lagu banaysanayaa in la isku soo duulo oo qolana xaggan ay ka soo takbiirato, qolana xaggan kale ka takbiirato, oo islaam la wada sheeganayo, oo salaaddii duhur la wada tukanayo, salaaddii casr la wada tukanayo, oo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah la leeyahy? Lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد، أيها الإخوة، waxaan naftayda iyo nafihiinaba u dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, iyo inaan ogsoonaano inaynu Ilaahay la kulmayno, wax kastoo aynu samaynana Ilaahayna weydiin doono, dayar tahay iyo haddii ay weyn tahayba. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam uu ka warramay fii aakhiri zamaanka inay iman doonaan waxaa ka mida dilka oo bata, iyo iyadoo qofku garan waayo waxa uu wax u dilayo iyo waxa loo dilayo. Ikhwaani fillaah, sida ku soo aroortay xadiiska muttafaqun calayhiga ah oo warinaya Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu, waxau leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina bayna yaday asaacati la ayaaman yanzilu fiihi aljahl wa yurfacu fiihi alcilm wa yakhuru fiiha alharaj. Xadiiskaas oo muttafaqun calayhi ah wuxuu ku sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddex arrimood. Marka koowaad, jahli baa adduunka caam yeelaya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmigana waa la rafcinayaa, waa cilmigii naafic ahaa weeye. Waxaa laga yaabaa qofku inuu cilmi adduunyo wax badan ka hayo, cilmigii kitaabka iyo sunnada inuu wax badan sheegayo, laakiin waxa uu sheegayaa inaanay afkiisa dhaafsiisnayn ayaa dhici karta. Sidaa darteed cilmigii naafica ahaa ee waxtarka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay dunidan in lagu badbaadiyo waa la rafcinayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa yakhuru fiiha alharaj, waxa badanaya markaa dilka ayaa badanaya. Qofkan wax dilayaay aanu garanaynin waxaanu wax u dilayo, ka la dilayaana aanu garanaynin waxa loo dilayo. Way badan tahay marka nusuusta iyo adilada, yani waxa weeyaan Qur-aanka iyo sunnadaba ku soo arooray ee sheegaya in qofka muslimkiihi uu xaq u leeyahay inuu naftiisa u badbaado, hantidiisu badbaado, cirdigiisa iyo sharaftiisu ay u badbaadaan. Waxau ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam in waxa ugu horeeya ee aakhiro qofka la weydiinayo ama yani maxkamadda ugu horeysa dembiga lagu qaadayaay inay tahay addimaa, yani dhiiga ayaa lagu qaadayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam.